Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Cashirka naga caawa ama maanta waxa uu ku saabsan yahay ama ka hadlaya who, whom, which and that baynu soo qaadanayna caawa. Waa qayb grammar oo aada muhiim u ah. And who waqtigee la isticmaali karaa, whom xaggee ku habboon tahay, which and that intaba midba intuu meeshuu ku habboon yahay baan soo qaadanayna caawa. Waxaynu nidhi who, whom, which and that. Who horta macnaheeda kuma ama tuma ama yaa meeshaan ka leena. Whom sida kaasoo kelmadda who iyo whom mid maxay u noqotaa who yeelay noqotaa marna, whomna waxay noqotaa andhehe object oo mafcuul ah. Which iyo that marna waxay noqdaan wax loo yaqaano relative pronouns. Exactly, relative pronouns waxaa la yidhahdaa isku xiriyaasha magacyaalka, xiriiryaasha magacyaalka, relative pronouns. Marka with sentence annagoo kusoo qaadanayna baan isticmaalaynaa ilaa iyo eight sentences, sideed jumladood. Number one waxaan ku bilaabay "Who served you?" Yaa kuu adeegay adiga? Kumaa kuu khidmeeyey ama tumaa kuu khidmaysay baa Af Soomaali lagu macneeya. Who served you? The answer, marka jawaabta waxaan idhi the man, ninka, who kaasoo slash baan idhi ama that midkoodaa qaadan kartaa. The man who is standing, ninka taagan, behind the counter, counterka gadaashiisa. Xataa counter waxaa dhihaa one who counts, midka wax tiriya datada ama xogta. Exactly, baa counter la yidhahdaa. And the man, ninka, who is standing, taagan, behind the counter, miiska weyn ee meesha yaallo ama dukaan ha noqoto meesha noqoto, ama the man, ninka, that is standing, taagan, behind the counterka gadaashiisa taagan. Another example, tusaale kale: Who served you? Yaa kuu khidmeeyey ama yaa kuu adeegay? The woman, naagta, who taasoo ama that taasoo is standing, taagan, behind the counter. Who is making all that noise? Buuqaasoo dhan yaa sameynayo? Sawaxankaasoo idil yaa sameynayo? Who is making all that noise? The men, ragga, who are repairing, kuwaasoo dayactirayo, the road, wadada. Oo waxaad dhihi kartaa the men, ragga, who that and that are repairing, kuwaasoo dayactirayo, the road, wadada. I served him yesterday ayaa tidhi, waan u adeegay shalay, waan u khidmeeyey. He is the man, isaga waa ninka, who I served yesterday, aan shalay u adeegay. He is the man whom I served yesterday waa dhihi kartaa idan. He is the man that I served yesterday, aan shalay u adeegay waa isaga. I served her yesterday, shalay ayaan u adeegay ama u khidmeeyey. She is the woman, iyada waa naagta, who I served, taasoo aan u adeegay, whom I served, that I served yesterday, aan shalay u adeegay. There is no difference, wax farqiga uma dhexeeyo when talking about female and male marka laga hadlayo. I saw him yesterday, waxaan arkay isaga shalay. They are the men, ayaga waa ragga, who, whom ama that I saw yesterday, aan arkay shalay. They are the men who I saw them, whom I saw them, aan arkay, whom I saw them, aan arkay, yesterday, shalay aan arkay. And which book did you buy? Buugee baad gadatay ama iibsatay? The book which ama that is on the counter, ka saaran. The book that is on the counter. Or the book which kaasoo is on the counter saaran. Which book is did you buy? Iyadoo plural haddana. Buugaagtee baad gadatay? The book is, buugaagta, which are on the counter saaran. The book is that are on the counter saaran. Which dog is yours? Eygee baa kaada? Eeye soo socdo ama meesha taagan. Which dog is yours? Which markaa laga hadlayo grammatically, marka isaga waa demonstrative adjective baa la yidhahdaa. Which dog? Dog is a noun or common noun ah. Is a verb to be. Yours is a possessive pronoun. Waa which dog is yours? Ama which is your dog? Hada qaabka loo possessive adjective marka la isticmaalo. Which is your dog? Ama which one is yours? Wuxuu yidhi marka the dog, eyga, which kaasoo ama that Is carrying the basket, that basket, ka kan dambiishaas wado. The dog, eyga, which is carrying the basket, dambiisha wada, ama that basket, dambiishaas wada. Qaybta marka exercise waa layli. Join these sentences, isu xir ereyadan ama jumladahan, in the same way, isla weyga ayaga. Use, isticmaal, who, whom or which. This is the car. The mechanic repaired it, or the mechanica u dayactiray, yesterday. He is the man, isaga waa ninka, I invited him to the party, aan ku martiqaaday ama ku casuumay xafladda. These are the things, kuwani waa sheeyaha, I bought them yesterday, shalaan gatay. He is the man, isaga waa ninka, he came here last week, toddobaadkii hore ayuu yimid. He is the policeman, isaga waa ninka booliska. He caught the thieves, wuxuu qabtay tuugada. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la.